Mahadsanid, guddoomiye. Cabdiraxmaan Suge bahashii hoos buu ugu dhaadhacay.
Kolley maxkamadda sare idinkaa jooga, wasiirka bahasha keenayna waa idinkii. Maxkamadda sare iyo bangigii dhexe iyo waxa oo hanti dhowraha ku hareerayso waa idinkii ure, dhib ma laha. Wasiirka waa salaamayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxa weeye sharcigan oo hanti dhowrku waa la sheegayoo kan maanta idin hor yaalla mid ka madax bannaan jamhuuriyadda ma soo marin. Waxa weeye xukuumad iyo madaxtooyo laanta fulintu mar walba waxaa dhibaysay hanti dhowre madax bannaan oo si furan iyaga u baadhi kara. Dhib weyn bay ku qabeen. Waxaa khasbaya waxaani dayn cafintii iyo xoolaa lagu leeyahay iyo deeqihii caalamka oo xoogaha ciriiri galay ma ogiye, Ilaahay iyo isinkiisa inaysan xukuumadii keenteen kan. Marka Ilaahay baa ka keenaye, ha lagu dhago, ha la xajiyo bahalkaan, ma garat. Waxa weeye waxaa la fiiriyaa sourceka iyo survivalka, yacni qofka imanaya qaabkuu ku imanayo iyo qaabkuu ku survive garaynayo, xilka ku joogi kara ama looga qaadi karo. Madax bannaanidiisu waa fiican tahay, aad iyo aad bay runtii u sarreysaa. Waxay dee tootoosin ahoo xildhibaanadu say sheegayeen, dee guddigaa kolley toosinaya, laakiinse waxaan qabaa xeerkani hadda siduu u qoran yahay sidiisaas haddii loo qaato inaanu heer cajiiba aanu dee yacni xagga oo madax bannaanida inaanu ka gaarnay. Yacni qodobka oo 19aad oo magacaabista ah iyo qodobka 21aad iyo 22aad oo ah yacni sababta xilka looga qaadi karo iyo habraaca xilka looga qaadi karo, iyo qodobka toddobaad oo ah yuu warbixinta siinaya.
Awalkii hore dee cid oo ku khasbaneed inay warbixin ku siiso ma aysan jirin, laakiin hanti dhowrahani sharcigan wuxuu ku khasbayaa inuu baarlamaanka warbixintiisa uu si joogtaa u siiyo. Calaa xaasil waxa weeye xafiiskaasi wuxuu hoos yimaadaa